Calanyahow la dhidibshee, lagu dhaabay cudude, lagu dheehay nuurkee, lagu dheehay nuurkee, tawxiidka lagu dhigay, dhamacdiyo kuulaylkiyo wixii dhiif la soo maray, kuwii ku dhantalmee dhashoodii la wiiqa, kugu dhaadanayo, kugu soo dhololaye, dhibta iyo xanuunkii dhibic lagu ilaawiyo, dhoolda'aya noqo cadceed dixirka furatiyo, sida milay dharaareed ka dhex muuqa koonko, ka dhalaal adduunyada. Waa kaa calankeenii. 18 May wanaagsan, 18 May nimco iyo barwaaqo iyo bashbash aynu tanteeda ku gaadhno. Waxaa keliya tunbay 18 Maydani 18 Meeyihii hore, 18-kan May 18-kii Meeyihii hore kaga duwan tahay uun. Waa 18 May ay 18 May ay raja ka muuqato, aqoonsi ka muuqdo, wanaag ka muuqdo, maxay ahayday, doorashooyin inagu soo socdaan, dalku uu horumar. Markay dhinac, maxay ahayday, waxaa la yidhi haddii albaab xidhmo albaabaa furma. Albaabo badan inoo furmeen, albaabaa xidhmay, laakiin albaabo badan baa inoo furmay. Waa 18 May aynu jecelnahay qof waloo garanaya qiimahay leedahay iyo marxaladahay kasoo gudubtay ay noqonayso inuu Ilaahay ugu mahadnaqo halkaynu fadhino iyo maatideenna nabaday ku nooshahay iyo caruurteenna iskuullada tegaysa iyo dadkeena waaweyne shaxdooda geedka hoostiisa ku ciyaaraya. Wax yar oo fudud ayaa qiimo u yeela qarannimadan iyo jiritaankeeda. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii taagnaa 18-kii May Burco joogay maalintii la goosanayay. Maantana nasiib baan u helay inaan weli soo taagan oon hadlo. Ina yaro dhowr iyo toban jira baan ahaa, laakiin alxamdulilah maantana waan sidii un baan ahay, waxba iga maqani ma jiro, waayo dalkaygii aan xoraystay oonan cidna u daba fadhiyin ayaan fadhiyaa, oon nimcadaasaan fadhiyaa, habla ay wareysanaya quruxdaa leh. Waxa weeyaan riyadayday ahayd, riyadaydiina waan gaadhay. Qof walowba waxaad ku riyootaa Somalilaanta aada haysato inaad qalbiga ku haysato ood niyadda ku haysato ood calankaa laa ilaaha illallah ku qorantay, calankaa sidii aad u ilaashan lahayd aad falowgeed qabato. Quruxdeennu waa taa. Qofku markuu haysto meeluu kusoo noqdo, dadkeena dibadda jooga meel ay kusoo hirtaan iyo calankooda ay farxayaan oo xaflad meel walba laga samaynayo. Qof waloo dibad jooga iyo qof waloo guda joogaba waan salaamayaa. Sanadkan anigu waxaan joogaa magaalo la yidhaha Dankeekh. Waxaan u heesayaa ummadaan reer Somaliland ahayn, laakiin Somaliland baan dadka baraya. Waan idin salaamayaa. Sky TV na waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Somalilandnimadu waxay ku jirtaa markaad war dalkaaga war wanaagsan iyo wax wanaagsan aad ka sheegto ayay Somalilandnimadu ku jirtaa. Waxaan leeyahay dadkaygana ku xidhnaaday Sky TV.